Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Aayad Qur-aan Ilaahay wuxuu ku yidhi: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, dalika huwa alfadlu alkabiir. Aayaddaa wanaagsan ayaan rabay in yar inaan isku iftiimino. Adduunka cilmiyada ugu adag waxaa ka mid ah cilmiga la yidhaahdo almanhajiya ama la methodologie. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa, adiga markaad doonto arin adag oo dhib badan oo dadka cilmigooda ka maqan, markaaad doonto inaad usoo dhaweyso, waa arin, waa cilmi, waa aqoon dadka fahamkooga uu ka fog yahay, uu ka durugsan yahay. Waxaad rabtaa inaad u soo dhaweyso fahamkoogaad rabtaa. Si aad fahamkooga ugu soo dhaweyso arinka dadka, ee dariiq gaaban oo sahlan oo dhib yar, waqti badan aan kaa qaadanaynin waa inaad martid si dadkaad ugu soo dhaweyso fahamkooga. Dee waxaad rabto inaad usoo dhaweyso waxay yidhahdaan waa almanhajiya ama la methodologie. Dariiqa aad marayso si aad dadka waxaa u gaadhsiisa fahamkooda ayaa afka Carabiga yidhahdaan almanhajiya, afka Faransiiskana la methodologie. Waxaan uga socdaa uun hadda basharka nool adduunka 6 milyaar iyo dheeraad, 6 milyaar iyo dheeraad. Waxaad rabtaa inaad fahanto dadka intaa leeg, waxaad rabtaa inaad qaybiso. Sideed u qaybinay 6 milyaar? In la qaybiyaay waa arrin aada u dhib badan, uu dhib badan yahay. Okay, dariiqa aad marayso si aad 6-daa milyaar u qaybiso oo dadka fahankooga aada ugu soo dhaweyso, 6-daa milyaar sidee u qaybsami karaan? Maxay ka kooban yihiin? Maxay ka kooban yihiin? Waa dariiq aada u dhib badan. Cilmiga sociologiga marka laga hadlo, alcilmu alijtimaaci, la sociologie, cilmiga marka laga hadlo, 6-daa milyaar in si uun loo qaybiya way dhib badan tahay. Laakiin Qur-aanku si yaroo dhib yar buu ugu guuleystay. Ilaahay wanaagsana jala wacalaa si dhib yar, dhib yar, dhib yar ayuu ugu guuleystay in 6-daa milyaar la qaybiyo. Dhowr siyaabood buu Qur-aanku dadka u qaybiya. Adiga 6 milyaar qaybi way kugu dhib badantay, waayo manhajiyadii ma haysid, methodologigii, dariiqii lagu qaybinaya inagu ma hayno. Laakiin Qur-aanku dhowr siyaabood dhowrkaba u qaybiyaa. Kow, wuxuu u qaybiyaa Qur-aanku, wuxuu iska taagaa xagga ideolojiyadda. Dadku maxay rumaysan yihiin ayuu Qur-aanku iska taagaayo. Markuu eegay dadku waxay kala rumaysan yihiin, Qur-aanku 6-daa milyaar wuxuu u qaybiyey iyo taariikhdaba wuxuu u qaybiyey saddex qolo. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahda alkaafiruun, almunaafiquun iyo almuuminuun. Waa kuwo Ilaahay jiritaankiisa beeniyey, waa kuwo uurkugaal Ilaahay uurka way ka beeniyeen, caloosha way ka beeniyeen, laakiin afka iyo carabka Ilaahay way ka rumeeyeen jala wacalaa. Qolada saddexaadna waa almu'minuun, waa kuwo rumeeyey Alla jiritaankiisi iyo Alla intii uu ka rabay buu rumeeyey. Eeg, Qur-aanku manhajiyada dariiqa uu maray, methodologiga dariiqa uu maray si uu dadka kuugu qaybiyo marka laga hadlo dadka caalamka maanta degani maxay kala rumaysan yihiin xagga iimaanka iyo ideolojiyadda marka laga eego, Qur-aanku saddexdaasuu kuugu qaybiyey. Marka waa iska easy, way dhib yartay. Hadda waa lagu qaybiyo dee waxaa dariiq yaroo gaaban buu Ilaahay wanaagsanaa jala wacalaa ayuu u maray si uu dadkii kuugu qaybiyo. Qur-aanku xaggaa wuu ka eegaa maxaa la rumaysan yahay. Laba, Qur-aanku dariiq kaluu maraayo, wuxuu maraa xagga toosnaashiyaha dadka. Marka la qaybiyo miyay toosan yihiin mise ma toosna, ayamaa toosan, ayaan toosnayn? Qur-aanku saddex buu ka dhigay ayagana: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim waa kow, gayri almaqduubi calayhim waa laba, waladdaaliin waa saddex. Aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim waladdaaliin. Wuxuu Qur-aanku ka egay dadka ayaa toosan oo ayamaanan toosnayn ayuu Qur-aanku xaggaabu iska taagay. Ayaa saxa, ayaan saxahayn, ayaa jidkii saxda ahaa saaran, ayaana saarnayn buu Qur-aanku eego. Saddex buu ka dhigo. Waa qolo loo barwaaqeeyey, waa loo barwaaqeeyey, nicmad bay iskaga jiraan, nicmad Dariiqa ay socdaan baa dariiq Ilaahay uu barwaaqiyey jala wacalaayo. Waa dad il se trouve sur la bonne voie, sur la bonne voie, jidkii saxda ahaabay ayay cagta saareen. Qolada labaad waa qolo lagu cadhooday, Ilaahay wanaagsanaa baa ku cadhoodayoo ayagoo wax garanaya lumeen. Waa dad wax garanaya Ilaahay jala wacalaa, inuu Ilaahay keligii yahay, inuu cilmi leeyahay, inuu awood leeyahay baa u cad. Ayagoo aqoon leh ayay Ilaahay beeniyeen. Waa kuwa lagu cadhoodayoo ayagoo cilmilabay lumeen. Waxba yaqaanaan, haddana way lumeen. Saddex, wala daaliin, waa kuwa iska hallaabo, ayagoo jaahiliin oo waxba garanaynin bay lumeenoo waxaa iskugu biiray jahli iyo kibir baa iskugu biiro, way lumeen. Ee Qur-aanku xaggaana uu iska taago, wuxuu dadka adduunka degan uu qeybiyey saddex marka laga eego ayamaa toosan iyo ayaamaana toosan. Aniga waxaan u socdaa aayadda Qur-aan akhriyey. Qur-aanku dhinac saddexaadna dadka uu iska taago, wuxuu dadka u qeybiyey ayaa waxtar leh, ayaan waxtar lahayn. Marka laga eego waxqabadka, tallaabo in la qaado, l'efficience, l'efficacité, l'efficience, l'efficacité, marka laga eego waxqabadka iyo kartida iyo hogaanka, marka laga eegana Qur-aanku dadka saddex buu qeybiyey. Waa aayaddan akhriyey. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: "Uma awrathnaa alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina." Addoommahayga kuwii aan doortay ayaan kitaabka dhexalsiiyey buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Addoomaha saddex loo qeybiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa minhum daalimun linafsihi." Waxaa ka mid ah addoomaha qaar naftooda ku xadgudbay, naftooday meel kaga dhaceen, naftooday meel kaga dhaceen. Wa minhum muqtasid, waxaa ka mid ah qaar dhexdhexaada, dhexdhexaad, dhexdhexaad. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, waxaa ka mid ah qaar khayrka u dheereeya buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Waa saddex catégorie. Marka catégorie un waa maxay? Les injustes, naftoodii bay ku xadgudbeen. Culammadu maxay yidhahdaan? Waajibkii Ilaahay uu saarana lama iman, xaaraantiina way ku jiraan. Maxaa ku xiga? Wa minhum muqtasid, waa dhexdhexaad, oo waa maxay? Xaaraantii way ka tegeen, waajibkii Ilahay u farayna way la yimaadeen, laakiin wax dheeraada kuma biirinin, waa dhexdhexaad. Qolada saddexaadna, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, waa kuwa khayraadka u dheereeyana. Waa maxay? Xaaraantii way ka tegeen, waajibkiina way la yimaadeen. Maxay ku biiriyeen? Waxay ku biiriyeen dadnimay ku biiriyeen dheeraad. Naftooday dhaafeen, xaaskoogii ubadkoogay dhaafeen, karti bay leeyihiin, waxqabad bay leeyihiin, way isballaadhiyeenoo manaafacaadkooga, waxtarkooga waxaa ka faa'iidaysaa bashar aada u tiro badanba, aada u tiro badan baa ka faa'iidaysta. Aayadda Qur-aana markaa classification cusub bay samaysay oo dadkiibay miisaantay. Miisaan waxay saartay xagga waxqabadka. Oo haddaan si kale u dhigno, qolada koowaad maxay noqonayaan? Fa minhum daalimu linafsihi, waa qof aan naftiisana wax uguma filla, dadkana wax uguma filla. Wa minhum muqtasid, waa dhexdhexaad, waa qof naftiisu wax ugu filan, waxtarku naftiisunbuu gaadhaa bas, cid kale ma gaadho. Qolada saddexaadna waxtarku naftoodana uu gaadhaa, bulshadana uu gaadhaayo, bulshadana way gaadhsiiyeen. Walaalayaal, waxaan uga socdaa xilligaa maanta aan noolahay saddexda qolyo ayamaa ugu badan. Waxaa ugu badan dadka naftoodana aan wax ugu filayn, dadkana wax ugu filayn baa ugu badan. Maxaa soo raaca tira ahaan? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xigaa kuwa naftoodun ku kooban, naftoodun wax ugu filan baa ku xiga. Ayaa tiro yar maanta. Waxaa tiro yar cid dadkii loo baahnaa, oo waa ayo? Minhum saabiqu bilkhayraati biidni illaah, waa kuwa had iyo jeer khayraadka u dheereeyo, naftoodiina way ka adkaadeen, reerahoodii ubadkoogiina way hagaajiyeen oo way u wanaagsan yihiin, u fiican yihiin, khayrkoogiiyo wanaagooduna basharkiibuu gaadhay. Lambarka maanta aan u baahannahay maanta, lambarka aan u baahannahay maanta waa lambarka saddexaad. Waxaan u baahannahay dad ayagu naftoodii wax u qabsaday, reerahoodii ka soo baxay, nin reerkiisii ka soo baxay, haweeney reerkeedii ka soo baxday, ubadkeedii ka soo baxday, ubadkiisii ka soo baxay, jaarkii ka soo baxay, xaafadii u deganaa ka soo baxay, magaaladii ka soo baxay. Qof waxaan u baahannahay maanta lambarkaa saddexaad oo saacaddaa la joogo adduunku wareersan yahay, waddankeenu uu wareersan yahay, ee maanta lacag la-aan la yahay, ee lacagtii ummadda la boobayo, ee weliba la rabo lacagtii ummadda in lasii boobo. Xilligaa waxaan u baahnayn lacagtii ummadda la boobay xilligaa la joogo, weliba waxaa la rabaa in lasii boobo. Xilliga aan joogno waa xilligaan u baahnayn dad tiro badanoo Lambarkaa saddexaad aan u baahnayn oo wanaagoogu uu gaadho si ballaadhan oo qiyaas aan lahayn, aan tiro lahayn, wanaagoodu uu gaadho basharka uu gaadho. Waa xilligii loo baahnaa dad tiro badan oo caynkaasa. Haddii la heli lahaa 20 qof oo caynkaasa, 30 qof oo caynkaasa, 50 qof oo caynkaasa, 100 qof oo caynkaasoo iyagu iska badan oo reerku dad buu Ilaahay wanaagsanaa jalla wacalaa ayuu u maray si uu dadkii kuugu qaybiyo. Qur-aanku xaggaa wuu ka eegaa maxaa la rumaysan yahay. Laba, Qur-aanku dariiq kaluu maraayo, wuxuu maraa xagga toosnaashiyaha dadka. Marka la qaybiyo, miyay toosan yihiin mise ma toosna, ayamaa toosan, ayaan toosnayn? Qur-aanku saddex buu ka dhigay ayagana: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim waa kow, gayri almaqduubi calayhim waa laba, waladdaaliin waa saddex. Aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim, waladdaaliin. Wuxuu Qur-aanku ka egay dadka ayaa toosan oo ayamaanan toosnayn ayuu Qur-aanku xaggaabu iska taagay. Ayaa saxa, ayaan saxahayn, ayaa jidkii saxda ahaa saaran, ayaana saarnayn buu Qur-aanku eego. Saddex buu ka dhigo. Waa qolo loo barwaaqeeyey, waa loo barwaaqeeyey, nicmad bay iskaga jiraan, nicmad dariiqa ay socdaan baa dariiq Ilaahay uu barwaaqeeyey jala wacalaayo. Waa dad il se trouve sur la bonne voie, sur la bonne voie, jidkii saxda ahaa bay ayay cagta saareen. Qolada labaad waa qolo lagu cadhooday, Ilaahay wanaagsanaa baa ku cadhoodayoo ayagoo wax garanaya lumeen. Waa dad wax garanaya Ilaahay jala wacalaa, inuu Ilaahay keligii yahay, inuu cilmi leeyahay, inuu awood leeyahay baa u cad. Ayagoo aqoon leh ayay Ilaahay beeniyeen. Waa kuwa lagu cadhoodayoo ayagoo cilmila bay lumeen. Waxba yaqaanaan, haddana way lumeen. Saddex, waladaaliin waa kuwa iska hallaabo, ayagoo jaahiliin oo waxba garanaynin bay lumeenoo waxa iskugu biiray jahli iyo kibir baa iskugu biiro, way lumeen. Ee Qur-aanku xaggaana wuu iska taago, wuxuu dadka adduunka degan uu qaybiyey saddex marka laga eego ayamaa toosan iyo ayamaan toosan. Aniga waxaan u socdaa aayadda Qur-aan akhriyey. Qur-aanku dhinac saddexaadna dadka uu iska taago, wuxuu dadka u qaybiyey ayaa waxtar leh, ayaan waxtar lahayn. Marka laga eego waxqabadka, tallaabo in la qaado, l'efficience, l'efficacité, l'efficience, l'efficacité, marka laga eego waxqabadka iyo kartida iyo hogaanka, marka laga eegana Qur-aanku dadka saddex buu qeybiyey. Waa aayaddan akhriyey. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: ثuma awrathnaa alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Addoommahayga kuwii aan doortay ayaan kitaabka dhexalsiiyey buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Addoomaha saddex loo qeybiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: faminhum daalimun linafsihi. Waxaa ka mid ah addoomaha qaar naftooda ku xadgudbay, naftooday meel kaga dhaceen, naftooday meel kaga dhaceen. Wa minhum muqtasid, waxaa ka mid ah qaar dhexdhexaada, dhexdhexaad, dhexdhexaad. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, waxaa ka mid ah qaar khayrka u dheereeya buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Waa saddex catégorie. Marka catégorie un waa maxay? Les injustes, naftoodii bay ku xadgudbeen. Culammadu maxay yidhahdaan? Waajibkii Ilaahay uu saarana lama iman, xaaraantiina way ku jiraan. Maxaa ku xiga? Wa minhum muqtasid, waa dhexdhexaad oo waa maxay? Xaaraantii way ka tegeen, waajibkii Ilahay uu farayna way la yimaadeen, laakiin wax dheeraada kuma biirinin, waa dhexdhexaad. Qolada saddexaadna wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, waa kuwa khayraadka u dheereeyana. Waa maxay? Xaaraantii way ka tegeen, waajibkiina way la yimaadeen. Maxay ku biiriyeen? Waxay ku biiriyeen dadnimay ku biiriyeen dheeraad. Naftooday dhaafeen, xaaskoogii ubadkoogay dhaafeen, karti bay leeyihiin, waxqabad bay leeyihiin, way isballaadhiyeenoo manaafacaadkooga, waxtarkooga waxaa ka faa'iidaysaa bashar aada u tiro badanba, aada u tiro badan baa ka faa'iidaysta. Aayadda Qur-aana markaa classification cusub bay samaysay oo dadkiibay miisaantay. Miisaan waxay saartay xagga waxqabadka. Oo haddaan si kale u dhigno, qolada koowaad maxay noqonayaan? Fa minhum daalimu linafsihi, waa qof aan naftiisana wax uguma filla, dadkana wax uguma filla. Wa minhum muqtasid, waa dhexdhexaad, waa qof naftiisu wax ugu filan, waxtarku naftiisunbuu gaadhaa bas, cid kale ma gaadho. Qolada saddexaadna waxtarku naftoodana uu gaadhaa, bulshadana uu gaadhaayo, bulshadana way gaadhsiiyeen. Walaalayaal, waxaan uga socdaa xilligaa maanta aan noolahay saddexda qolyo ayamaa ugu badan. Waxaa ugu badan dadka naftoodana aan wax ugu filayn, dadkana wax ugu filayn baa ugu badan.
Maxaa soo raaca tira ahaan? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xigaa kuwa naftoodun ku kooban, naftoodun wax ugu filan baa ku xiga. Ayaa tiro yar maanta, waxaa tiro yar cid dadkii loo baahnaa oo waa ayo? Minhum saabiqu bilkhayraati biidni illaah. Waa kuwa had iyo jeer khayraadka u dheereeyo oo naftoodiina way ka adkaadeen, reerahoodii ubadkoogiina way hagaajiyeen oo way u wanaagsan yihiin, u fiican yihiin, khayrkoogiiyo wanaagooduna basharkiibuu gaadhay. Lambarka maanta aan u baahannahay maanta, lambarka aan u baahannahay maanta waa lambarka saddexaad. Waxaan u baahannahay dad ayagu naftoodii wax u qabsaday, reerahoodii ka soo baxay, nin reerkiisii ka soo baxay, haweeney reerkeedii ka soo baxday, ubadkeedii ka soo baxday, ubadkiisii ka soo baxay, jaarkii ka soo baxay, xaafadii u deganaa ka soo baxay, magaaladii ka soo baxay. Qof waxaan u baahannahay maanta lambarkaa saddexaad oo saacaddaa la joogo adduunku u wareersan yahay, waddankeenu uu wareersan yahay, ee maanta lacag la-aan la yahay, ee lacagtii ummadda la boobayo, ee weliba la rabo lacagtii ummadda in lasii boobo. Xilligaa waxaan u baahnayn lacagtii ummadda la boobay xilligaa la joogo, weliba waxaa la rabaa in lasii boobo. Xilliga aan joogno waa xilligaan u baahnayn dad tiro badanoo lambarkaa saddexaad aan u baahnayn oo wanaagoogu uu gaadho si ballaadhan oo qiyaas aan lahayn, aan tiro lahayn, wanaagoodu uu gaadho basharka uu gaadho. Waa xilligii loo baahnaa dad tiro badan oo caynkaasa. Haddii la heli lahaa 20 qof oo caynkaasa, 30 qof oo caynkaasa, 50 qof oo caynkaasa, 100 qof oo caynkaasoo iyagu iska badan oo reerku dadkoogii ka batay oo fiicnidoodu ay butaacayso, ay burqanaysa, haddii la helo waddanka uu hagaagi lahaa, uu hagaagi lahaa. Marka maanta lambarka koowaad baa inagu badan, lambarka labaad baa ayaa kusii xiga, lambarka saddexaad baa inoogu yar. Ama maba hayno, ama waa kow, laba iyo saddex, afar. Waana lambarku uu baahan yahay wadanku maanta uu baahan yahay. Waa la wada weyayaa, waa la wada taahayaa, waa la wada rafaadsan yahay. Lacag ma hayno. Aniga dukaankaygii u kacay, aniga tagsigaygii u kacay, aniga baskaygii u kacay, aniga makhaayaddeydii u kacay, aniga ganacsigaygii baa kacay, transitaire baana waan kacay. Waa la wada ooyayaa, waan kacay, waan kacay, waan kacay, waan kacay. Laakiin waxay nagu yar cid odhanaysaa waan kacay, anigu waan kacay, laakiin waxaan diyaar u ahay dadkayga inaan samata bixiyo oon badbaadiyo. Ilaahay karti buu i siiyey oo ummadaan samata bixinayo, waxaan ahay qof ballaadhan. Ciddii baa nagu yar, waa eber, waa farakutiris. Marka Ilaahay jala wacalaa, Qur-aanka Ilaahay jala wacalaa classification buu ku sameeyey xagga waxqabadka marka la eego dadku waa imisa? Saddexdaasuu ka dhigay. Qof fadhiida, qof fadhiida oo bilaa kartiya oo waxba la-aana oo eber oo culays ku haya dadkiisa. Laba, qof isaguun anigu reerkayga iyo biilkii yaraan waan u helaa, aniga xaajadeeda waan isku fiicannahay, ubadkaygana albaabkaan u fadhiyaa, way dhammaatay. Waa qolada qolo loo baahan yahay ma way iska fiican, laakiin looma baahna. Qolada loo baahan yahay waayo? Waxaa loo baahan yahay saacadda aan joogno qolada saddexaad oo waa qoladii wadanka samata bixin lahayd. Wallahu tacaala aclaa waclam, ilayhi almarjic walmaab.